Dhashay xanuuna ku dhacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naag Maraykan joogta mujida oo nin dilaayo, qaraacayo, tuugayso, qabiilkiisa iyo qabiilkeeda si u fadhiisanayo way naceen. Dadka xitaa Minnesota joogeen mujida, agtooda markaa maraysiin way idinka cuudu bilaystaan. Balaay Allaha idinku riday. Way isdilaayeen maanta dhan, waa la isfuruay, dalaaqada xitaa way idinka dhamaatay. Markaasaa dad caynaysaan ayaa ummadda inaad soo bacdaa waxaa dhahaysa heblaayo sharmuuto waayo.
Ninka gabadha gubay ee gabadha dilay ee qaraabada aan nahay oo ilma adeerka aan nahay ee ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan ee cadaalad darrada ku dhaqaaqay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la qabtaa. Macalin Mahdina waxaan ka codsanaynaa in checkpointiyada uu naga adkeeyo oo qof kasta oo checkpointiyada maraya hadduu indhashareer wato.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miya macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay. Iyadana way cabsatay, moobeelkeedii qolkuu soo tagtay, weer horta qolkii gashay, qolkii haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer iyo markin oo aabiye walaalkiis ah.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa, waxaa la dhihi doonaa.
Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday, ilaa qisadaas ay ka soo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminayna. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay dagaal cusub, new dagaal, new dagaal, dagaal cusub. Waxba yaanan idinka dhex gelina, bal dagaalkaan idiin sii daynaya marka hore.
Dhashay xanuuna ku dhacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naag Maraykan joogta mujida oo nin dilaayo, qaraacayo, tuugayso, qabiilkiisa iyo qabiilkeeda si u fadhiisanayo way naceen. Dadka xitaa Minnesota joogeen mujida, agtooda markaa maraysiin way idinka cuudu bilaystaan. Balaay Allaha idinku riday. Way isdilaayeen maanta dhan, waa la isfuruay, dalaaqada xitaa way idinka dhamaatay. Markaasaa dad caynaysaan ayaa ummadda inaad soo bacdaa waxaa dhahaysa heblaayo sharmuuto waaye, heblaayo saan waaye, dadka caanka dhilooyin waayey, dadka Soomaaliya joogo gabdhaha caanka waa la fuuli jiray, gaariyaa lagu dhex boosi jiray, anaa arki jiray. Adi meesha maxaa ka qabanaysana? Gaariga marka lagu dhex basaya heblaayo maxaa adiga ka dhex qabanaysana? Qaal Rasuulullah maa meesha ka aqrinaysanaya mise xadiisa meesha ka jiyadinaysana? Dulmileeyahay xunta xayaatada kugu jirto naaya maxaa waaye? Dad horta intaa dadka caynin mujeeda, maxaa xayaato kugu jirto? Maxaa waaye ninka xashiishka cawo magaalada dhan laga yaqaan, ninkaas caan waaye, ayadan caan waaye, ma fahanteen? Soo sheega magaceeda, ani ma sheegay. Ummadda haddaa afaarihiisa ka bixi weysa mujeeda, lug iyo lama makuu kabsamaysa. Aniga ani qof fiicana ahay, ani saan waaye ay ku dhehaysa. Adiga naaya ummadda way wada xun yahay, adiga waa fiican tahay miyaa? Ii sheeg. Daanyeer dabadiisa uma jeedaa la daba ismaaleedoo tilmaamaan ayaa ummadda ammaan ha kaa hesho, saa adigana ammaan dadka ugu hesho. Dadka aan warka u kala qaadaysa iska jooji. Warkaan mujeeda ani Africa uu igugu imaada su u wareegaya na ummadda ammaan siiha, ammaan ha lagu siiye. Adimaa bahadlaayana ninka xunka oo marqaanka oo xashiishka cabo, koodhiinka cabo, Ilaahay nacay oo salaad dukanayn, kaas mujeeda horta meel iska soo saaro, iska cali. Ninaaba iska cali la'da, maxaa war u kala qaadaane? Naaya ilmahaagana biilo ee iskuulaadii dugsi u dhiibee, diinta Alla Ilaahay lagu bara xaq iyo baadil, adaa xaq iyo baadil lagu barine. Ani qof fiicana ahay, ani saana ahay, ani naagaha social media jooga anaa ugu fiican. Intay ugu fiican tahayna ninkaasaa hoos jiifatahay saaxiradii asasaqda eh. Naayaa 50 sana ku asaasaqday, cimri kuuma dhinno. Markaasaa gabdhaha yaryarkaa isku jumeynaysaa. Maalinta adiga jaanis kugu helaa ku dhah, meydkaaga ku kor dukanaya, salaada ku xaranaysaa, ku caynaya, iskorayan yahay, korka qalalanaa leh, balaaya kugu dhacda. War badan Minnesota waa lagaa caynaya, sharmuutaa lagu dhahay, dhilaa lagu dhahay. Qof markuu ku dhaho tuugaa taa mujeda, asagaa kaa tuugsan, asagaa ku cayn rabo. Cid cid caysa mala, adaa dadka inaa caysa rabtanaya. Waa lagu caaya, waa lagu xantaa. Maxaa dadka laga xamanayana? Ma wacalay dhalay mise wacalay korino mise sharmuutooyin waa mid? Naya dadka adaa inaa caysa rabtida, ummadda faraha ka qaad.
Ana gabadhan waxaan la yaabay, waa afhayeen dad la maago afhayeenkoodu wey. Gabdho dhan oo la maago bay afhayeen u tahay. Macnaha waxaan isiri haddii malaha Nairobi lasoo qaadqaado oo gabari soo qaadqaado, gabadhaas say tahay bay u riftaa. Waa fahmi waayey sababta ka dambaysa, ilaa hadda ma garan. Dadku waxay soo saarayaan Malyuunmaanka iyo Sharma Boy bay soo saarayaan, laakiin iyadu ma caddayn. Waa isgaranayaan bay leedahay, wayna og tahay commenti ku dhiiglayaasha in ay qaadanayaan dhab inay siinayaan, laakiin Canab Waa nooc kale cana.
Gabadha gubay ee gabadha dilay ee qaraabada aan nahay oo ilma adeerka aan nahay ee ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan ee cadaalad darrada ku dhaqaaqay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la qabtaa. Macalin Mahdina waxaan ka codsanaynaa in checkpointiyada uu naga adkeeyo oo qof kasta oo checkpoint
Wah, Macalin Mahdi markii Al-Shabaabkaa buu dacwoonaya macnaha. Macalin Mahdi Al-Shabaab soo maahan jira? Yaa la dhahaa Macalin Mahdi? Sugbal inuu sheegaa.
Yada maraya, hadduu indhashareer wato, hadduu baalka maskiga wato, in laga feedo oo laga fiiqo oo la baaro si gabadha ay cadaalad u hesho. Ninkaas Sayd Cali la yidhaah ee mataqaanaa reer Xaaji Saleebaan u dhashana in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda iyo sharciga la horgeeyo, meel kasta oo galana in laga dabagalo weeye oo lasoo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaa dhinacayga fadhiyo saaxiibkay, walaalkay, afhayeenka beesha Hawiye ee Master Royal, weliba ah ninay ilma adeer dhow yihiin Sayid Cali oo ah gacan ku dhiiglihii, weliba dambiilihii gacantiisii ku gubay xaaskiisa oo uur lahayd. Weliba gudaha ayay ka basbeeshay oo weliba si xun ayay u gubatay gabadha. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduus Allah ka waraabiyo. Ehelka ayuu ka mid yahay saaxiibkii Royal. Royal, soo dhowow. Ugu horeyn dadka Soomaaliyeed fariinta u dirayso maxay tahay?
Cadaani, aadaa u mahadsan tahay. Horta arrintan dhacday waxay ahayd arrin musiibo ah oo argagax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku abuurtay.
Almuhim, ninkaas kolba dad badanna way ka hadlayaan, xataa waxaa ka sii hadlay Qadin Qadin.
Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday.
Horay.
Ilaa qisadaas ay kasoo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro. Waana runtii way xanuun badan tahay, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Yani qofkii waa la dilay, kii dilayna away? Lama hayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kuwa aan maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon ayaa berigaas. Waxaan rabnaa amnigu haddii isbeddel uu ku dhacay oo saxay, waa in qisadaasi isbeddesho. Waxaa jiray waxyaabo weligayna aan dhibsan jiray, mar walbana reportka ku qoraa, haddana weli sii socda oo aad u dhib badan, oo ku qoran in aad report ku akrinayso xaafad heble waxaa lagu dilay hebel hebel, dadkii indhaha u ah, hebel hebel oo saa iyo saasaa la dilay, saasaa la dilay, kaasi waa dhintay, soo maaragti, kii dilayna wuu baxsay, lama hayo. Marka waxaan noqonnay dad ku dhex nool wuu dhintay wuu baxsaday baan aniga ku noolna. Hebel wuu dhintay, hebelna wuu baxsaday. Marka runtii markaan lahaa qisadaas ka sheekeynayay, waxa waaye emotional baan ahaa, dhibaato aad u weyn ayaan arkayay oo noo dareemayay. Marka qaarna ciyaar bay ka dhigteen, annana
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday bay dad kaftan iyo ciyaar ka dhigteen. Anigana wuu yiri emotional baan ahaa, macnaha aad iyo aad baan u qiiraysnaa, waxaan dareemayay murugo badan baan dareemayay buu leeyahay, sababtoo ah qof dadkaas uu markaa xaafaddaas qofkii ugu muhiimsanaa indhaha u ahaa baa la dilay, kii dilayna waa baxsaday. Waa wax aad looga naxo wey.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dowladda waxba kama qaban la dhihi doonaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta wakhtigeedii ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo aan annaga nahay adeeradeed iyo mas-uuliyiinteedii, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiilka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan. Waxaan halkaan horta ka diraynaa tacsi gabadhaas, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socday oo laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay, gabarh uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii iyo nolosha ku cadaabay. 7 maalmooday cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horreeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco. Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana la damqadeen, waa ognahay, mas-uuliyiinta si gaar ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Sayid Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Neefkii dhib ku gaaro dhulka aan ka taliya xataa anaa lay haystaa." Mudane madaxweyne, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax aad ka qabato, adiga si shaksi aad ugu istaagto. Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dawladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dawladda waxba kama qaban la dhihi doonaa. Maanta dawladdu waa gacan dheer tahay, awood waxay u leedahay hadday u istaagto inay soo qabato ninkaas mujrimka ah. Qof u damqanayana ma lahan. Ahalkiisa waxay nala qireen arrinkaas in arrin laga xun yahay ay tahay, oo iyaga naftirkooda ay ka xun yihiin oo in la qabto ninkaas diyaar ay u yihiin. Marka arrinkaasaan aad u adkaynaynaa, annagoo ahalkii ah, mas'uuliyiintii ah, anigoo ah nabadoonka beesha. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimka ah gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadaan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin yacni wax ka qabad u baahan. Waxaan ku celcelinaynaa murugtan haysto waxay nooga fududaan kartaa ninkii gacankudhiglaha in la soo qabto oo caddaaladdii la hor keeno. Intaasaana deeqdo, cadaaladaan ugu wada filan. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Mas'uuliyiinteenna iyo waxaanoo dhan waxaan ku adkaynayaa in Ilaahay laga baqo oo arrinkaas aadka u culus wax laga qabto. Intaasaan kusoo koobaya, billahi tawfiiq.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miyaa macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay. Iyadana way cabsatay, moobeelkeedii qolkuu soo tagtay, weer horta qolkii gashay, qolkii haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer ii markin oo aabiye walaalkiis ah furaha haayay, khamiistii oo ilmaha yariis ka qaaday usaa haayay. Marka gacanta xoog uu qabtay qolka, markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay, macawuu soo watay, iridda wuu furneeday. Anakoo noo imaaday, kac kac oona dhahay, guriga holcooyo. Anakana waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn, Maxaas dhaanay, gacanta kusii hayaay baansiinkii iyo kii taraq miya kaas oo iyo oo ku hayaay, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaanay. Waa isku naxnay, hooya dhaanay, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay.
Adeer markii uu hooyo gubay kadib ma aragtaade wejigiisa siduu u ekaa?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macawuus soo watay, macawuus bis soo watay. Anakoo noo imaaday, wuxuu dhihi guriga holcooy. Anakana waa ogeen wax dhacayay. Haddaa taglin maxaa dhahan, anaka inuu noo daraa umalaynayna, aamusoon dhe walaalkay aamus i dhehe. Anakan sariirta waa iska kaduune. Markii dambe usaa noo imaaday. Markan waxaa jira nin oo ka shakiyo si oo banaanka istaagaa jiray oo inuu oo wax sameey rabo camal oo ogaaday aa jiray. Ninkaasaa banaanka istaagay, nin caadi oo ahay, wadadana qof ma mareynin. Haddaa qaylin lahayn guriyaasha, haddana markaa banaanka soo baxnay, guriyaasha xoog haddii loo garaac xitaa way furi waayeen. Marka dambe gurigaan soo horjeeda xoog loo garaac, markaasaa la furay. Haddaa qaylin lahayn, qaylin manay sii bax lahayn, nole usina sii dil lahayn, waa aamusa. Marka waa cabsooda adiino haddoo daaqad ka arkan, daaqadan way furneed, shishabaq caadi lee waaye, saas camal lee waaye. Haddoo ku arka bis waaye, adinu ku imaanayo, jantoo sii wataa inuu guwa umaleynayo. Anakan sariirtaas ku adkayna marka waa.
Niyow, weli anigu ma maqlin gabar baa ninkii qabay gubay, laakiin nin baa naagtiisii gubtay iyo sheeko noocaasa waa maqmaqlayay, dhowr jeer bay dhagahay kusoo duushay, laakiin weli ugub weeye buu ku leeyahay. Waa runtiisa, ugub markaa maqashid waa wax cusub. Okay, carruurtana waa maqlayseen, nabadoonka waa maqlayseen, ra'iisul wasaaraha waa maqlayseen. Ilahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ninkaas soo qabto. Macallin Mahdi tolow mataliyayaashii baa qayb laga mida Mahdi ka midaba nin Mahdi la dhaho loo magacaabay. Anigu garan mayo. Waxaa iigu dambeysay waagii Haramcad, Haramcad iyo howlahaas la maqli jiray. Hadda ma garanayaba, laakiin Ilaahay ha ka dhigo khayr, ha ka dhigo. Ilaahayna ninkaa ha soo qabto oo Ilaahay ha soo fududeeyo. Waxaa arkaysaa dad waxay leeyihiin wuu waalaa. Cajaa'ib, haddaa maqashid wuu waalaa, bimacnaa raalli baa looga yahay waxa uu sameeyey bay noqonaysaa. Laakiin hadda dadkii oo dhan baa hadlaya, ummaddii oo dhan inaysan raalli ka ahayn baa muuqata. Laakiin ninkaa haddii la doono waa la qaban karaa. In la qabto baan insha Allahu rajaynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.